Kadib kulan degdeg ah oo ay xalay isugu yimaadeen waxgaradka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay kaga hadleen dil habeen ka hor ka dhacay deegaano hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug, kuwaasi oo ay geysteen maleeshiyaad ka soo jeeda Galmudug. Waxaana odayaasha dhaqanka ugu horeyn kulankani ka hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in la isxakameeyo, iyagoona sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono ciddii ka dambeysay falkaasi.
Rabnaa inaan kaga jawaabno ganaaxii aanu goosannay ciddii ku xadgudubta xabadda jebinteeda. Ganaaxii ugu horreeyay 7 maalmood gudahood baan uga jawaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa walaalaheenna inay noo fadhiistaan, maamuladuna ayna sugaan, nabadiina sidii loo sii adkeeyo.
Annagoo ah beesha Sacad, heshiis baa noo socda walaalaheen. Heshiiskaasi waxbaa looga heshiiyey horudhaca, midka ugu dambeeyana waanu ka ballansanayn in wax dhacayaan waa la ogaaye, xeer baa la dhigtay ciddii ku xadgudubta. Nasiib darro gacan baa dhacday, heshiiskii dhaawacaysa. Walaalaha Sacad waxaanu shir deg dega isugu nimid markii kiiskaasi dhacay, sida odagii ugu horreeyaba sheegay, laba dhacdo. Marka u horeysa in la qabto dadkii falka ka qayb qaatay, sida amnigu nagu wargeliyana gacanta intoodii badneed lagu hayaa, iyo qodobka labaad oo inaan wax iska weydiino wixii lagu ballamay.
Wada gaarno ama wanaaga ama xal keenahaya na diyaar baanu nahay. Waxaan rabnaa tolka walaalahaya ah, maalintii dhoweyd markaan wada joognay qolo walba waxay lahayd Ilaahu Rabbiyo waa ku baryaynaa ee qolada wax bilowda ha naga dhig. Ducadiinnii baa kacday oo taayadii ma kicinoo wixii wax bilaaba annaga Alla naga dhig. Waxaan leenahay walaalayaalo, waad is ceshateen, sidaad shalay isku ceshateen isku ceshada, fadhi nabadeed aan isugu nimaadno, gogol nabadeed.
Waxaan leenahay mid walba waxaan rabnaa wixii nooga aadan iyo wixii nooga abbaaran inaan haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay walaalaha iyo ku daweyno. Walaalayaal, waxaan leenahay raalli ahaada.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle ayaa isna dhankiisa sheegay.
Ka maamul ahaan waxaan xaqiijinahayaa nimankii gacan ku dhiiglayaasha ahaa in la hayo laba ka mid ah, ninna uu dhaawac yahay, saddexna ay ahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah dadka degan soonka ay wax ka dhaceen ama ay ku soo baqdeen in ay kaalmeeyeen ciidanka amniga. Kol hore waxaa dhici jirta qofkii qof dila waa la soo dhoweyn jiray, waa la qarin jiray, waa la caawin jiray, laakiin sida dadku ay u bislaadeen waxaan ku mahadinahayaa dadkii deganaa soonkaas. Ciidanka amniga ayagaa gacan siiyey, ayagaa meel kastoo ay marahayeen u sheegay, ayagaa tirada iyo magacyada sheegay, ayagaana la shaqeeyey ciidankii biliiska iyo daraawiishta oo qaybta libaax ka qaatay, gacantana ku soo dhigay nimankaas burcadda qaarna dhaawacay oo lagu raad joogo. Waxaan markaa halkaas ka xaqiijinahayaa in amni laysku hadlayn karaa uu jiro, in aysan dhici doonin haddii Ilaahay idmo dad dambe oo bilaash lagu dilo, ayagana Ilaahay idankiisa sharciga ayaa maxaanku idhaahdaa la marsiin doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.